Dhibaatooyin kale ay leedahay caannimada aan loo diyaar garoobin oo qofka ama muxtawaha. Hadda dunida waxay u socotaa wax la yidhaahdo content creation. Dadka xogaha curiya ayaa baraha bulshada iyo internetka iyo YouTubeyada sii joogi doona mustaqbalka. Kuwa kaloo dhan way socon doonaan sida dabayl ama biyo socda, way bixi doonaan. Waxaa lagu joogi karaa digitalkana ama digitalizationkana waa inaad nuxur haysaa qofka uu kugu daawado ama kugu dhageysto. Haddii aadan haynin, kuwii baxay ee mise qofoodoo deg deg kusoo galay baraha bulshada oo maanta aanan joogin ayaa taqaanaan, kuwaasaad ka mid noqon doontaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtan waxaan uga hadlayaa, saaxiibayaal, isticmaalka baraha bulshada. Aaladan baraha bulshada ee nagu cusub waxay wadataa faa'iidooyin iyo dhibaatooyin. Faa'iidada waxaa ka mid ah inaan wax ku baranno, cilmi baarista iyo luqadaha iyo qaabka nolosha iyo dunida kale inaan ku baranno. Waxaa sidoo kale ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay, ay leeyihiin baraha bulshada, xiriirka dadweynaha. Waxaa iska warhaya qoysas qaarada kala nool, ku kala nool Latin America ama waqooyiga Maraykanka iyo qof Afrika jooga ama Soomaaliya jooga ayaa u wada sheekaysanaya inay wada nool yihiin oo wada joogaan. Waxaa kaloo jira koorsooyin wax ku ool ah oo looga faa'iidaystay baraha bulshada. Marka xumaatida ama waxyaaba aan wanaagsanin waxaa ka badan kuwa wanaagsan. Laakiin ugu meeshaan u socdo meeshaas ma aha. Waxa weeyaan caannimada degdega ah iyo dhibaatada ay leedahay. Marka hore, inaad caan noqotaa waxay ka dhigan tahay inaad noloshii kelinimada ku gaarka ahayd, qoys ahaan iyo shakhsi ahaan, aad bannaanka uga soo baxdo oo aad buur dheer soo fuusho, aad tidhaahdo hallay arko. Laakiin waxaa kala duwan, maxaa lagugu arkayaa? Ma wax manaafacaad leh ayaad bulshada isku tustay oo lagugu baranayaa, mise waxaad gubaysaa waxyaabihii khusuusiyaadka ku ahaa, cirdigaaga, sharaftaada, diintaada, dhaqankaaga, qoyskaaga, dadnimadaada, muuqaalkaaga miyaad dabka gelinaysaa? Marka waa labo caannimo. Labada caannimo, tan wanaagsan haddaad caan ku noqoto wax wanaagsan, yaa reyt Ilaahay ha inaga dhigo kuwaasi. Waxna waa lagaa faa'iidayaa, bulshadana waa kuu soo ducaynayaan, adigana u faa'iideynaysaa, jiilka soo socdana rasiid fiican ayaad uga tegaysaa oo noloshaada kadib waxaa lagu dhihi doonaa irthi fiican ama dhaxal fiican ayuu hebel ka tegay. Caruurtaadana waxaa la dhihi doonaa wa kaana abuuhum saalixan, aabbahood wuxuu ahaa qof wanaagsan. Marka la fiiriyo diiwaanka noloshaada iyo waxaad uga tagtay ama ku keydisay baraha bulshada. Weliba waxaa suurtagal ah oo aan rajaynayaa in caruurtaada rasiidkaasi uu albaabo badan u furo, la yidhaahdo lagugu karaameeyo saaxiibtinimadii iyo wanaaggii waalidka caruurtaada aada u samaysay, sida annagaba waalidiinteenna saaxiibadooda aan fadhiga uga kacno marka aan aragno. Marka caannimadaasi waa wax aada u wanaagsan, waana midda Ilaahay aan ka rajaynayno inuu inagu sugo. Tan kale laba dhibaatay leedahay. Ko, caannimada aan loo diyaar garoobin ee degdega ah, mashaakil koowaad ay leedahay waxa weeyaan bulshada waa sida adiga oo gasac faaruqa soo qaatay ee dhagax garaacay. Dhawaqaasi marka tusaalaan usoo qaadana, xaafad laga dhex garaaco, guri walba waa lasoo kala ordaya, albaabka la furaya, lagu soo fiirinaya, war muu waalan yahay ninka gasac garaacaya, muxuu yahay? Marka lagu arka inaad gasac garaacaysana, albaabada la xiranaa. Taas waxay la mid tahay marka aad waali iyo qararac iyo indhacadays iyo caay iyo isqaawin aad ku soo gasho baraha bulshada. Habeenka koowaad, maalinta koowaad, toddobaadka koowaad, toddobaadka labaad, bisha koowaad, sanadka koowaad, ninka gasaca watay camal lagu soo eegayaa, qof walba ku fiirinaya, war waa kii. Adna dadka kugu soo baxaad waxa u qaadanaysaa inay dee positive kuu barteen, laakiin ma aha. Way ku calaameynayaan, khaanadii ku gelinayaan, waa ninkii qaawnaa ama gabadhii qaawnayd ama waa ninkii waalnaa ama waa marka waxaad ku calaamaysan tahay caannimo waali ah. Labo, iyadaasi joogto ma noqon karto. Maalin walba inaad gasac garaacdaa suurtagal ma aha, maxaa yeele dadku waa caqli, kaa caqli badan yihiin, kaa garaad badan yihiin, laga yaaba kaa aqoon badan yihiin. Reducing wax kugu dhacaya wax oo nusqaan ah ilaa la yidhaahdo War naga daaya, waa kii baraka beelaha ahaa. Marka caanimada degdega ah ee aan loo diyaar garoobin ma waarto. Tan negative-ka ah ee salbiga ahna diiwaanka waxay ku gelinaysaa wax aan wanaagsanayn oo mustaqbalka ma dhacayso qof fadhiga kaaga kici doonta, ixtiraamna ma heli doonaan adiga iyo inta aad dee barbaarisay ama aad ku saameysay, maxaa la yidhaahdaa, caanimadaasi. Dhan kale waxay leedahay, marka qofkaasi bulshada gasac uu garaacayay maalin walba loo soo bixi waayo, mashaakil nafsiya ku dhacaya naftirkiisa. Waxaa la yidhaahdaa caannimada waxay leedahay xanuuno nafsi ah. Maanta haddaad like fara badan heli weyso, sidii shalay inta lagugu soo yaacay lagugu soo yaaci waayo, waxaa suurtagala haddii gabadha ay garbasaar wadatay inay tidhaahdo, "Bal garbasaarka tuur si like badan aad u hesho." Wax fiican ma aha. Comment fara badan haddaa heli weyso, share badan haddaa heli weyso, qofkii waxaa amraad waxaa ku dhacaya nafsaani ah, waxayna ku keenaysaa qofkii inuu waale ama khalal dhanka maskaxda uu ku dhaco. Dhibaatooyin kale ay leedahay caanimada aan loo diyaar garoobin oo qofka ama muxtawaha hadda dunida waxay u socotaa wax la yidhaahdo content creation. Dadka xogaha curiya ayaa baraha bulshada iyo internetka iyo YouTube-yada sii joogi doona mustaqbalka. Kuwa kaloo dhan way socon doonaan sida dabeyl ama biyo socda, way bixi doonaan. Waxaa lagu joogi karaa digitalkana ama digitalizationkana waa inaad nuxur haysaa qofka uu kugu daawado ama kugu dhageysto. Haddii aadan haynin, kuwii baxay ee mise qofoodoo deg deg kusoo galay baraha bulshada oo maanta aanan joogin ayaa taqaanaan, kuwaasaad ka mid noqon doontaa. Marka fariinteeda waxay ku wajahan tahay dhalinyarada sida kediska ah kusoo gala baraha bulshada. Annaga saxaafadeenna isbeddelaa ku yimid, waana kan aan la soo guurnay digitalka. Sanado ka hor raadi aan kala soo hadlayay, TV aan kala soo hadlayay, hadda maantana waa aragteen content kale iyo waxyaabo kale ayaan idinkaga sheekeynaya, maxaa yeelay inaan sii joogno ayaan rabnaa digitalka. Sidoo kalena inaanan ku ekaanin raadihii iyo telefishinkii taqliidiga ahaa oo aan la jaan qaadno jiilka oo la soconno. Waxaa kaloo muhiim ah in la helo dad fara badan oo wax nuxur leh ka sheekeeyana, iyana aad iyo aaday muhiim u tahay. Ma jecleen inaan idinku dheereeyo, laakiin fariintan waxaan si gaar ugu talagalay in adoo og baraha bulshada inaad soo gasho, adoo og inaad caan noqoto, laakiin aadan ku kadsoomin caannimada. Sidoo kalena dadka caanka ah ee aan wada daawanno waxyaabahay nala wadaagaan ma aha noloshooda saxda ah. Ayadana waxaa laga yaabaa kulamo kale inaan isku helno aan uga sheekeeyo. Adaa umahadsantihiin, waxaan rajaynaya fariinteyda inaad wax ka faa'iideen. Assalaamu calaykum.